Ciidamada cusub ee ilaalada xarunta gobolka Banaadir oo lasoo bandhigay ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Waxaa xarunta gobolka Banaadir lagu soo bandhigay ciidamada cusub ee amniga xarunta si ay ugu hortagaan weerarada Al-Shabaab kal hor biltilmaameed ka dhigtay. Ciidamada maanta lasoo bandhigay ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee xarunta maamulka gobolka Banaadir loogu talagalay amnigeeda inay ilaaliyaan. Bandhigga ciidamadan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Bandhigan ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa dardargelinta amniga xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo ciidamada ilaalada ah la faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Xarunta maamulka gobolka ayaa horaantii sanadkan waxaa weerar ku qaaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo dhimasho iyo dhaawac geystay, waxayna ciidamada la soo bandhigay kaalin mug leh ka qaadan doonaan amniga xarunta. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa guddoomiyey kulan lagu hadlayay dardargelinta amniga xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo uu ku weheliyo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka. Kulankan uu goobjoog ka ahaa taliyaha cusub ee ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa ay fareen saraakiisha ciidanka ilaalada xarunta dowladda hoose inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Sidoo kale waxay ku bogaadiyeen sida dhiiranaanta leh oo ay u fashiliyeen weerarkii dhicisoobay oo Al-Shabaab 22da Janwari ee sanadkan kusoo qaaday xarunta gobolka Banaadir.